Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Dadweynaha Raadiyo Boorama aan Soomaali Canadian TV ku xidhan waan salaamayaa. Tafatire Xaamud Suldaan Cali Cilmi waan salaamayaa. Dadweynaheena reer Awdal State waxaan u sheegayaa in dadkii gobolka Gabiley ku noolaa ilaa Wajaale dulmi cad lagula kacay, dhulkii laga wada qaadayo, xoog lagaga qaadayo, hantidoodii laga qaado, weliba iyaga lacag lagu xukumayo, aadi loo dulmayo. Aniga magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cali Siciid. Dhulkan Wajaale kulahaa waa layga qaaday, weliba kharash anaan qaadi karin baa dusha layga saaray. Kaanuu cawdana dee cida tahay baa lagaaga xukumayaa. Waxaa layga qaaday dee raggii dhulka la siinayay yaa waa maantana wataa qaar Boorama lagu laayay, kuwa kalena Britola Gabiley lagu layn doonaa. Yaa maalinba midun baa la dili doonaa saynu isku egeegayno. Haddii dadkeenni bal ha isku tashadaan oo dib ha isugu noqdaan.